الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، Ilaahay baa ku mahadsan, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay, Allaha majliskan inagu kulmiyey fii hada aljaamic almubaarak. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu majliskan inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, salaadii baa na carbinaysa. Waxaan doonayaa dhowr kelimood inaan halkan ka idhaahdo, naftayda iyo tiinaba aan doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajanaya inugu anfaca. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo alxaala alraahina allatii tamuru biha alumma, xaaladdan iyo wakhtigan maanta ummadda ay mari hayso waa xaalad aad iyo aad u adag, ficlan xaalad aad u adag oo inay Ilaahay in badan in badan Ilaahay la baryaa mudan bay maanta ummadda mari haysaa. Ninkii ka warqaba iyo ninkaan ka warqabinba, min alqaxti waljafaaf. Runtii xaalad waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala in loo cararamo meel kale looga baxay aan jirin bay maanta ummadda mari haysaa. Marka hore adduunye ahayd, dadkii baa maaragtay runtii ayaa khatar ku sugan. Hadda dunye marka hore loo canacanahay, hadda dadkii baa khatar ku sugan. Maxaa yeelay weliba khaasatan dadkaas miyiga ku nool, Soomaalida waxay tidhaahdaa waa naf naf ku nool, naf naf ku nool bay yidhaahdaan. Waxaa la ii sheegaayay nin intuu xoolo soo kaxaystay intii yareedee maaragtay ka dhadhamaysay buu suuqa keenay. Muxuu damcay inuu iibsado oo carruurta raashin ugu iibiyo. Wax kam ka dhaha la waayo, kam wax ka dhaha, ciirtaada maxaa la iibshaa wax dhaha ayuu waayay. Muxuu sameeyaa? Ilmihii waa ka baahan yihiin, ilmihii way ka baahan yihiin. Neefafkii uu keenayna wax kam ka dhaha waa waaye. Maantana cid maanta muxuu ahaa runtii haba yaraata ee iscaawina waa yaryahay, waa yaryahay. Muxuu sameeyaa ninkaas? Ilaa marka hore naf naf ku nool buu ahaa, sooma ha abaarta ayadoona u roonayn miyi iyo magaalo, laakiin miyigaa ka sii nugul, miyiga ayaa ka sii nugul. Waxaan u malaynayaa dadkan hadda magaalada badarka iyo fayaasigaas bay moodayaan inay wadi ma wadayso. Badarka la rugahay iyo afakaadhada la shiidanhaya weliba meel kale nooga timaado, ilaa badarka annaga ma beeranne, meel kale nooga yimaada. Xaaladda sidan hadday ku soo socoto, wallaahi badar baanan la helaynin walaa afakaadhana la shiidanaynin. Ha Ilaahay ha naga dulqaado subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhanna iskama imaanine, bikasrati dunuubi walmacaasi bay ku timid. Wax dhacaya ee nin walba habeerata aan ka qarsoonayn unbaa sabab u ah kasratu dunuubi walmacaasi. Dunuubtii iyo macaasidii iyo mirihii la abuurtay baa maanta la goosan hayaa, oo weliba towba xaggeeda aan loo socnay ilaa ma raxim, in yaroo Ilahay u naxariista ma ahaan. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay: ina alxabaari latamuutu fii wakriha bisababi eish? Bisababi dunuubi walmacaasi bini aadam. Xabaarida waa maxay? Waa nooc shimbiraha ka mid ah, nooc shimbiraha ka mid ah yaa weeyaan. Wuxuu leeyahay shimbirahaas la yidhahda xabaari buulkeeday ku dhimanaysaa oy ku baktinaysaa macaasida iyo dunuubta bini aadamka uu galay sababtiis. Ha saasuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu arda. Mujaahid wuxuu leeyahay: ina albahaa'im talcan cusaata bini aadam. Bahaa'imta maxay lacnadii oo lacnad dusha ka saari cusaadda bini aadamka. Maxaa yeelay hadde waxa ay samaynayaan baa loo qabanaya, soo ma? Walciyaadu billaah.
Arrintaa marka waa khatar cadiim ah. Maxaan u malaynayaa qabla usbuuc yaan xaggaa ayay u baxay, muxuu ahaa, tuulooyinka iyo magaalooyinka ayaan u baxay. Runtii wax laga sheekayn kara meesha kuma soo arkin. Masaa'ib, masaa'ib waa wax qofka uusan xamili karin weeyaan. Way ficnaan lahayd qofkii doonaya inuu xaqiiqada dul istaago inuu aayar gaari qaato, inuu tuulooyinkan dhadhow u gaaro waxa meesha ka dhacay. Ha, yani waa cibra, cibra weeye, cibra. Xoolo dhan oo la soo xareeyey oo sidii bini aadamka loo raashimaya maartay. Ha, ani 90 neef baa ii xaraysan, ani 60 baa ii xaraysan, ani 100 baa ii xaraysan. Dadka wax kale kama hadlayaan. Xadiisu shu'unu saaca waa maxay? Waa galley iyo buunsho, galley iyo buunsho, wax kale lagama hadlayo. Xoolihii baa quraaca iyo qada iyo casho baa la doonaya in la siiyo. Bilaahi calaykum, yaa basharkii baa si alla si loo maaray leeyahay, yaa waay ninka xoolo quraac iyo casho siin kara? Waa kee? Yani waa masaa'ib. Aroortii baa waxaa damcay kelima inaan masaajid ka joodiye bacda salaat alfajr, tuulada ayada ahayd. Salaaddii markii saa looga baxayba, inta yarada soo tukatay, inta badan maba soo tukanini, inta yarada soo tukatay salaada subax, birir waa la kala yaacay. Maxaa? Xoolihii baa quraac sugaaya oo xaraysan oo in quraac la siiye, waa la kala yaacay. Maxaa waa inii joodaa baan ku yeedhi. Maxaa yeelay maskaxdiina maba joogtaba. Maxaa yeelay nin xoolo quraac ka sugaayaan, maxaa loo sheegiba? Maxaa loo sheegi? Maxaa u sheegtaa horta? Ya, maxaa loo sheegaa? Yani runtii waa wax aan laga sheekeyn karin weeyaan. Meeshaasee maanta ummadda yamari haysaa. Waxaasoo dhanna waxaa weeye waa kathratu dunuub walmacaasi. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis Ibni Cumar uu warinaya radia Allahu tacala canhu ardaa, waad garanaysaan xadiiskaas, waa xadiis macruuf eh. Ha, maxaa yeelay musiibo ma dhacdo ilaa maxay ku timaadaa? Bilmacsiya. Walan turfac ilaa bitawba. Musiibada lama qaado, ummadda lagama qaado ilaa in Ilahay loo soo laabto ma ahaan subxaana wa tacaala. Ma timaado ilaa bidunuub almacaasi la galay bay ku timaadaa. Walan turfac ilaa bitawba. Lama qaado, ummadda lagama dul qaado ilaa in towba dhab lala yimaado maca shuruudiha. Ha, marka masaa'ib baa dhac hayso, towbadiina waa muxuu ahaa gacan laguma hayo. Saaka maxaan joognay? Garoonkan baan joognay, Jenaraal Maxamuud, salaatu istisqaa. Markii magaalada loo fiiriyo dad yar baa soo baxay. Maxaa la rabay? Hal nafar inuusan ka harin, gabar foodle inayna harin baa la rabay. Ha, culimmadii iyo macallimiintii iyo xoogaa yar dad yar baa yimid. Maanta maxaa la rabay? Inaana meeshaa loo kala harin, saasaa la rabay. Wax soo baxay waa yaraa. Marka waa saasoon toobadiina gacan aan lagu haynin. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, lan turfac hadihi almasaa'ib ilaa muxuu ahaa in Ilahay loo soo laabto macana subxaana wa tacaala. Waa ciqaab Rabbi wey. Markay waxyaalaha noocan ay dhacayaan, maxaa la rabaa? In Ilaahay la isku bahamiyo, in Ilaahay loo tadaruca, in Ilahay loo soo laabto subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahay? Fafiruu, fafiruu ila Allah. Ha, war Ilaahay xaggiisa u carara. Waxyaalaha aad aan oga xanuunsado oo runtii wax laga xanuunsadana eh, wax lagu qoslana eh, ficlan wax lagu qoslana eh. Ha, ummadda maanta mustawaheeda meeshu maraaya, mar allaala markii la qandhuufto, samada laga xiro, laga bandado, maxay sameeyaan? Ya, afkay furanayaan miidiyaha, miidiyaha. Markaas waxay leeyihin waxaan cabsanaynaa in ayna soo gaarto UN, WFP hana soo gaarto, hanoo soo gurmato. Dadka awoha dad muslim ah, waa ummadda Nebi Maxamed. Xasaa leh, billahi calayka, UN maxay ku qaban kartaa? WFP maxay ku qaban kartaa? Yani ummadda fiiri, xataa caqiide ahaan bay u dhimatayba. In yaroo Ilahay u naxariista ma ahana, xataa caqiide ahaan bay u dhimatay ummaddii. UN baa leeyahay iyo WFP. Maxaa la rabay? Intee la jiraa? Naxariista xaggee jirtaa? Fi samaa, sooma? Kor kor in la fiiri ahayd oo la yidhahdo: "Yaa Rab, Ilaahu na soo gaar, Ilaahu ha noo qabanin waxaan samaynay." Soo saas mahayn? Markaasaa waxaa leeyahay UN, WFP baa leeyahay. Yani waa wax lagu qoslo weeye, ficlan wax lagu qoslo weeyaan. Haddee WFP ay gaal oo dhan isku taga, hal dhibic may keeni karaan? Ma ku dhacaan?
Abadan, wallaahi inay qadra inay keeni hal qadra. Marka caqiide ahaan bay ummaddii meeshaa mari haysa haddana kaaga daranka. Marka ma masaa'ibta iyo waxa dhacayaad ka naxdaa? Ma mustawaha ummadda ay mari haysaad ka naxdaa? Yani marka dhan kasta fiir adi. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khamsun ida ibtuliitum bihina waacuudu billahi an tudrikuuhunna, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Shan arrimood hadduu Ilaahay inagu ibtileeyo, inagu imtixaamo. Ha yaa macshar almuhaajiriin, muhaajiriintu marka nabiga la hadlaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga saxaabada uu duceeyey: shan arrimood haddii aad haleeshaan oo Ilahay inagu imtixaamo, laakiin Ilahay maxaa ka baryay inayna haleelin buu yidhi. Waa duca sooma? Wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Nabigu uu duceeyey saxaabada. Ha Ilaahay maxaan ka baryay inayna arrimaha shanta ina haleelin, ayna inagu dhicin, ayna la kulmin. Markaasuu nabiga muxuu ka bilaabay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fasha fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni qoom daahire kama muxuu ah faaxisho kuma faafto, kama soo muuqato ha ilaa ay bannaanka la yimaadaan oo la jahraan. Xataa lama qarsanayo, xataa lama qarsanayo. Maanta zinada shawaaricda lala taagan yahay, wax la qarsanayo ma aha, ha wax ka dhidhiijinaya ma laha. Gabar iyo wiil, gabar iyo wiil, gabar iyo gacmaha la ishaystaa. Waxa dhacaya wax ka daran baa imaan. Wallaahi dhulka la isla goyn, ha dhulka ayaa la isla goyni. Waxaa la ii sheegay qabla yowmayn, daraad mi ahayd, daraad waxaa la ii sheegay ilmo yar oo la ceejiyey inuu suuqan xoolaha lasoo dhex dhigay, ilmo yar oo saqiir oo markaa la dhalay oo weliba la ceejiyey, la dilay. Kam jaraa'im turtakab, meeqaa jaraa'im baa la muxuu ahaa yaa la samaynhaya. Zinadii waa jariima sooma? Qatlu nafsin muxaramana waa jariimo kale. Gacmahan cirka u taagana, yaa Rabbi baan leenahay, yaa Rab, waxaasna way dhici hayaan. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fasha fiihim altaacuuna walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Ha maanta waad arkaysaa kansarkii muxuu noqday? Hargab, hargab. Waxaasoo dhanba waxaa weeye waa miro la beertay sooma? Miro la beertay weeyaan. Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwat aliimaan, qodobka labaad nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu almikyaala walmiisaan ilaa ukhuduu bisiniina wa shiddat almu'uuna wa jawri sultaani calayhim. Beegga iyo miisaanka ma nusqaamiyaan ilaa Ilaahay muxuu ku salladaa abaaro, abaaro iyo sicir barar iyo madax dhaalimiin inuu Ilaahay ku sallado subxaana wa tacaala. Intiiba gacanta maanta ma lagu hayaa? Intiiba gacanta maanta lagu hayaa sooma? Ha saddexdaas baa Ilahay iskugu daraya subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalam, qodobka saddexaad: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min asamaa. Sakada muxuu ahaa ma reebtaan oo ma manciyaan ilaa Ilaahay samaduu ka reebtaa subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay samaduu ka banadaa. Maanta saka yaa bixiya? Yaa waay ninka saka bixiya maanta? Ya markaasuu waxaa la yidhi: walowla albahaa'im lam yumtaruu. Haddayna xayawaanka bahaa'imta haddayna ahayn, hal dhibic maba la siiyaanba. Mar allaala markii sakadii la reebtay, Ilaahay samadii buu reebtay subxaana wa tacaala. Maanta waxa dhacaya dhacaya sooma? Ha walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi. Ballanka Ilaahay ay la galeen iyo rasuulkiisa ma buriyaan, ha ma buriyaan. Walam yamnacuu walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi ilaa Ilaahay muxuu ku salladaa cadow ayaga ka baxsan, fa akhaduu bacda maa fii aydiihim. Qodobka ugu dambeeya nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi caza wajalla hee ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Marka a'immadooda iyo madaxdooda kitaabka Ilaahay ay diidaan inay isku xukumaanna, Ilaahay ayagoo isku diraa subxaana wa tacaala. Waxa uu sheegay oo dhan gacanta lagu hayaa. Alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyi. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwat aliimaan, ha markay masaa'ibta noocan ay baxaan, ay dhacaan, masaa'ibta noocan markay dhacaan, maxaa la rabaa? Mal makhraj? Makhrajka waa maxay? Awalan wa qabla kulli shay atawba, atawba ila Allahi caza wajalla.
Alrujuuc ila Allahi caza wajalla watadaruc ilayhi, in Ilaahay loo tadaruca, Ilaahay loo soo laabto, Ilaahay la isku bahanbihiyo, saa baa looga bixi karaa. Ha, maca shuruudiha, maca shuruudi tawba. Waad garanaysaa shuruuda tawba. Qofka waxa uu gacmaha kula jiro waa inuu kala baxa, waa inuu ka qoomamoodo, waa inuu go'aan gaaro inuusan dib dambe ugu laabanin. Haddii xuquuq bini aadam ay jirto, in aad cafis ka dalabto. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. War Ilaahay u toobadkeena, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa maalinta aakhir rumay, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan. In Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Ilaahay habeenkii gacantiisa fidin suu u soo laabto qofkii maalinkii dambaabay, maalinkii buu fidin suu u soo laabto qofkii habeenkii dambaabay. Saasuu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay waxa dhacayoo dhan waa waxa gacmaha naga ku keennay. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Ilaahay nicmo ma qaado qoom uu u nimceeyey ay ku sugnaayeen, Ilaahay kama ceshado, ha, ilaa ayaga ay iska qaadaan oo iska dooriyaan. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin, waa aayad kale, xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma dooriyo, nimco iyo barwaaqo u siiye Ilaahay kama qaado, kama ceshado ilaa ayaga ay iska bedelaan oo iska qaadaan. Yacni waa xaqaa'iq dhab oo indhaha aan laga qabsan karin yaa weeyaan. Maxaa ka mid ahaa qowluhu caza wajalla: daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illaah. Maxaa ka dambeeya? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay muxuu tusaale nagu siiyey? Degma ama magaalo Ilaahay u nimceeyey, maxaa barwaaqe ah, maxaa amni ah, maxaa raqad alxayaat cayshi. Ilaahay muxuu yidhi? Fakafarat biancumi illaah. Nimcadii kuma aynay shukrinine, way ku kufriday. Waa sidii maanta loo badan yahay. Maxaa loogu bedelay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay muxuu dhadhansiiyey, muxuu u hugiyey? Ha, fakhri iyo ya iyo cabsi, colaad iyo maxaa laskugu daray iyo fakhri, walciyaadu billah. Wahaakada waa sunnat ullahi fi hada alkown weeyaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Lain shakartum laaziidannakum. Haddaad igu shukridaan waan idin ziyaadin. Wain tashkuruu yardahu lakum. Ha, Ilahay muxuu leeyahay subxaana, haddaad Ilaahay ku shukridaan wuu inaga raalli noqon. Wala cafiinadi. Ha, marka ikhwat aliimaan, maxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo muxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukriyo, Ilaahay loo soo laabto, Ilaahay loo tadaruca, Ilaahay la baryo, Ilaahay la baryo. Ha, Ilaahay muxuu leeyahay? Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. War dhibaatada yaa qaado? Allah. Ha, ducada qofka dhibaataysan yaa qaado? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ajiiba? Allah subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah udcuunii, maxaa ka dambeeya? Astajib lakum. Ilaahay barya. Ilahay ma annagaa u baahan masaasaa noo baahan? Ilahay annagaa u baahan. Ha, ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allahi faallahu huwa alghaniy. Ha, Ilaahay waa hodan, Ilaahay annagaa u baahan. Ha, asigii aan u baahnayn baa muxuu leeyahay? Ibarya, waan ina ajiibi. Baryadii baana laga la'yahay, baryadii baana laga la'yahay iyo towbadii, macaasi iyo dunuub baana laga kari la'yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Ilahay muxuu yidhi? Fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ha, addoommahayga, Ilahay muxuu leeyahay? Waidaa sa'alaka cibaadii, ha, cibaadii, addoommahayga. Ilaahay addoommo Ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Ha, addoommo Ilaahay u barax tiran Ilahay hanaga dhigo. Mar allaala markay i weydiistaan, Ilahay muxuu leeyahay? Kii u dhow baan ahay. Fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Mar allaala markuu addoonka i baryo, Ilahay muxuu leeyahay? Waan ka ajiibi. Ilahay muxuu leeyahay? Waan ka ajiibi. Marka waxaan leeyahay, waqtigii baa gabagabe ah, waxaan leeyahay oo fursad ah oo message aan u diraaya, xaaladda maanta ummadda ee mari haysa waa xaalad runtii aad u murugala weeyaan, waa wadci aad u xanuun badan weeye. Ilaahay ma cid kaloo qaadi kartana aan jirin. Dadka walaalaha ee muslimiinta ah, ha, ama mas'uuliyiin ha ahaadeen ama ganacsato Ilaahay wax siiya ha ahaadee, dadka gacmaha ha loo fidiyo, dadka gacmaha ha loo fidiyo. Weliba biyaha ugu daran, biyaha, biyaha meelaha laga hodma, laga qaniimaysto, ha, laga sahay qaato waa biyaha, biyaha wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, Cuthmaan bin Cafaan Dhanuurayn radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, Hadallada laga haya maxkamadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan uu ku yidhi: "Maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm." Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya waxaa looma qabanaya. Waa mawaaqif ha uu ka qayb qaatay buu ahaa, hadday jihaad tahay, hadday masaakiin la kaalmaynaya ay tahay, wahaakada. Ha, maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Ceel baa jiray Madiine ku yaallay, ha muslimiinta aad ay u baahnaayeen, uu biyo macaanaa, aad u biyo macaanaa. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? War ceelkan yaa muslimiinta u iibiyaa oo Ilaahay il janno ugu beddelaa? Il jannada ku taal yaa ugu beddelaa? Ha, walaa fiir adi, waa il adduunka, maxaa lagugu beddelaa? Il janno, soo ma? Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ha yaa rasuulallaahi, haddii aan iibiyo, muslimiinta aan u iibiyo, ma il jannaa lagu beddelaya? Haa, khalaas, aniga igu daa, anigu daa, anigu fataxay. Cuthmaan baa u iibiyey radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Marka Ilaahay ha ina barakeeye, maxaa yeelay aakharo ku iibsan. Marka ikhwat aliimaan, waa arkahayaa salaaddii baa la aqimahayaa. Maxaa rabaa sakan inaad aamiin tirahdaan, lacalla wacasaa ila Ilaahay samada u furo, inuu Ilaahay samada noo furo. Ha, maanta waan roob doonnay, inuu Ilaahay samada noo furo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay maa lana ila ducaa, wahada aqla maa namlik. Marka maxaan leenahay? Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xaliim, yaa Waduud, yaa Mannaan, yaa badiicu samaawaati waalard, yaa man lahu dunya waalaakhira wailayhi almacaad, yaa man lahu dunya wailayhi almacaad, yaa xayu yaa qayuumu ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina alghayth, اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا الرحمة، اللهم سقيا الرحمة، اللهم سقيا الرحمة، اللهم سقيا الرحمة، لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا بركات من بركات السماء ومن بركات الأرض. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم هذا دعاء ومنك الإجابة. اللهم هذا دعاء ومنك الإجابة. اللهم هذا دعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. لا.